Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa Raadsan TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Farmaajo uu kusoo jeeda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo ololihii ugu xooganaa uu ka bilaabayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa laba qodob uu Muqdisho uga dhawaaqi doono madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa tallaabo ay ka qaadayso. Mucaaradkii ugu badnaana waxa ay ku qulqulayaan magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay durbaba ka bilaabay si ay jagada uga tuuraan Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa, islamarkaana ay u dhisaan maamul cusub. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan, islamarkaana aan idinkugu soo gudbin doonaa inta barnaamijkan aynu ku guda jirno, Cabdirashiid Janan iyo wadahadalka Jubbaland oo meel xasaasi ah marayo iyo guud ahaanba horumaro laga gaaray wadahadalada labada dhinac u dhexeeya ayaanu idiin soo baahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Ee daawada, haday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno warar hordhaca oo la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Safarka madaxweyne Farmaajo ee maashiyaha magaalada Muqdisho ayaa ku qotoma in guud ahaanba lasii gudagalo in boorka laga jafo xisbiga Nabad iyo Nolol oo guud ahaanba inta uga badan saraakiishii hore uga tirsanayd ay isaga baxeen. Waxaana la tilmaamayaa hadda inuu qoranayo dhiig cusub oo markaasi lasii ambaqaadi karo qorshaha uu doonayo madaxweynahii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararku waxa ay tilmaamayaan in toddobaadyadaas oo aadan Farmaajo uu qorsheynayo inuu soo aado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Istanbul ee caasimada wadankaasi Turkiga. Waxa uu kulamo aan kala joogsi lahayn halkaasi kula qaadanaya saraakiil horey xilal kala duwan dowladda uga soo qabtay iyo sidoo kale aqoon-yahano cusub oo markaasi xisbigiisa uu ku biiranayo. Waxaana la tilmaamayaa inuu sii wadayo la tashiyada xoogan ee uu dhinacyada kala duwan ee bulshada uu halkaasi kula qaadanayo. Dabadeed waxaa la tilmaamayaa inuu imanayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si markaasi halkan uga sii ambaqaado wejiga koobaad ee dhismaha maamulka guud ee markaasi lasii daadejinayo ee dhismaha xisbigiisa. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba looga dhawaaqayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxay doonayaan madaxweyne Farmaajo iyo xisbigiisa inay ka guuraan xisbigii hore ee Nabad iyo Nolol, islamarkaana ay la yimaadaan halabuur cusub oo ay markaasi kula baxayaan magac cusub oo ay ku doonayaan inay siyaasadda ku fuulaan. Waxaana la tilmaamayaa in qorshahaasi ay si weyn uga shaqaynayeen muddooyinkii ugu dambeeyey garabyo siyaasadeed oo Farmaajo ku dhow. Wararku waxa ay tilmaamayaan inuu fariisin ka samaysanayo Farmaajo gudaha caasimada Muqdisho. Wararku waxa ay tilmaamayaan inuu degayo elboorka caasimada Muqdisho, halka qaarkoodna ay tilmaamayaan in beesha Abgaal ay kusoo dhoweynaysa Meranaayo halkaasi uu deegaansanayo. Cumar Finish ayaana guud ahaanba hogaaminaya qorshaha halkaasi looga deegaameynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan maalmihii ugu dambeeyey xubnaha xisbigu ay wadeen, islamarkaana ay doonayaan in lasii ambaqaado qorshaha boorka looga jafayo xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnaha uu ku jira Fahad Yaasiin ayaa xisbiga isaga baxay, waxaana ay dhisayaan guud ahaanba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacidkaasi oo ay doonayaan in guud ahaanba ay bedel uga dhigaan xisbigii hore ay uga tirsanaayeen iyo madaxweynihiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la tilmaamayaa in si weyn arrintaasi ay uga shaqaynayaan, balse waxaa ku haray rag uu ka mid yahaa Cabdiraxmaan Dheere oo si weyn uga shaqaynaya in markaasi dib loo sii ambaqaado qorshaha dhismaha guud ahaanba xisbi cusub oo looga dhawaaqayo magaalada Muqdisho, islamarkaana uu majaraha u qaban doono madaxweyne Farmaajo. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu hadda in si weyn ay usoo muuqanayaan dhinacyadu, islamarkaana ay isu muujinayaan. Malmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ayay warbaahinta bulshada uga soo muuqanayeen, waxaana la tilmaamayaa in si weyn ay isugu muujinayaan siyaasadda dalka, ayna doonayaan inay door muuqda ka qaataan doorashada cusub ee dhowaan dhici doonta. Madaxweynaha talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamayaa inuu doonayo in Farmaajo si gooni ah ula macaamilo, islamarkaana uunan doonayn in markaasi mucaaradka hadda jooga uusan ku milmin. Waxaana Farmaajo uu doonayaa isaga qudhiisaba inuusan Mucaaradka hadda jooga uusan ku qayb noqon, islamarkaana uu degay elboorka caasimada Muqdisho, halkaasina uu kasoo tuuriyayo waxa uu markaasi ku taageerayo ama uu ku dhaliilayo xukuumadda talada joogta. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay tahay go-aankii ugu wacnaa ee uu qaato Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana siyaabooyin kala duwan ay garabyada uga taageerayaan. Waxaana loo arkayaa inuu yahay go-aan saxa oo markaasi qaatay ka gadaal markii mucaaradka uu noqday mid guud ahaanba aan qiimo badan ku fadhin, maalin walibana u jawaaba xukuumadda talada joogta, warbaahintana si joogta uga soo muuqda. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadaasi inay tahay mid aan loo qaateyn ahayn, sida ay qeybayaan qaar ka mid a falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda, islamarkaana ay ku micneeyeen qorshaha siyaasiyiinta hadda joogta, kuwaasi oo si weyn u dhaliila madaxweynaha talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la tilmaamayaa in Cumar Finish haddaba uu diyaarinayo goob uu deegaameysanayo Madaxweyne Farmaajo. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba hadda la diyaarinayo ciidamo aada u tiro badan oo Cumar Finish ku heyba, kuwaasi oo guud ahaanba Madaxweyne Farmaajo ilaalo looga dhigayo, wararku sida ay tilmaamayaan. Waxaana hoosta laga xariiqay guud ahaanba deegaameynta iyo qorshaha guud ahaanba dhismaha xisbigaasi, waxaana looga dhawaaqi doonaa gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho dhowaan, sida wararka qaar aynu helayno ay tilmaamayaan, ka gadaal safarkiisa imaanshiyaha magaalada caasimada ee Muqdisho, walow aanan la xaqiijin karaynin xilliga sida rasmiga uu imanayo. Markana Garowe. Wararka ka imanaya magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxa ay ku waramayaan in siyaasiyiintii ugu badnaa oo mucaaradihii ay halkaasi ku qulqulayaan, kuwaasi oo si weyn u diidan islamarkaana diidan joogitaanka xilka ee Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo ay u arkaan inuu yahay mid aanan ka tarjumaynin danaha siyaasiga ee Puntland. Waxay sheegeen inuu ragaadiyey intii uu xilka joogay Puntland, islamarkaana kaabayaasha horumarka guud ahaanba uu ka gaabiyey. Waxaa sidoo kale ay hoosta ka xariiqeen in xilligan wixii ka dambeeya ay ka shaqaynayaan guud ahaanba sidii loo horumarin lahaa Puntland. Waxaa kale oo ay hoosta ka xariiqeen inay ku dhawaaqi doonaan New Puntland, taasi oo looga dhawaaqay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Saraakiisha halkaasi tagtay waxaa ka mid ah oo mucaaradka ka mid ah wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal, iyo sidoo kale wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, iyo sidoo kale Ambasador Jamaal oo isaguna halkaasi ku sugan. Wararku waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya qorshahan ay wax ka og tahay, islamarkaana la doonayo in lagu dumiyo maamulka Puntland, walow uu madaxweynaha talada jooga uu carabaabay in guud ahaanba uusan jirin qorshe duulaana, islamarkaana ay diyaarinayaan in doorashada ka hor ay la heshiiyaan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Haddana waxaa la tilmaamayaa in dowladdu ay maalgelinayso qorshaha mucaaradka ee guud ahaanba qalalaasa lagu furayo Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa. Siciid Deni ayaa waxa ay ku eedeeyeen inuu fadhi ka dhigtay magaalada Boosaaso, islamarkaana uu ka guuray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxaana ay sheegeen in guud ahaanba uu ku xaniban yahay halkaasi, Imaaraadkana uu danahooda ka shaqaynaya, uusanna joogin guud ahaanba Puntland danaheeda. Waxayna sheegeen inaanan loo qaataynahayn tallaabooyinka uu ku dhaqaaqayo guud ahaanba Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna sheegeen inaysan ka tarjumaynin horumarka Puntland. Xasan Shire Abgaal uu warbaahinta la hadla waxa uu sheegay inaanan loo qaataynahayn dhaqdhaqaaqyada culus ee guud ahaanba midnimada qaranka aanan ka tarjumaynin ee uu ku dhawaaqayo Siciidan iyo imaanshiyaha Imaaraadka iyo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee halkaasi uu ka wado. Waxa uu sheegay inay dhisi doonaan maamul cusub oo New Puntland la yiraahdo, kaasi oo ay isimada ku wargeliyaan. Waxaana uu sheegay in saacadaha soo aadan ay ku dhawaaqi doonaan madal mucaarad oo micno leh oo looga dhawaaqayo gudaha deegaanada Puntland. Waa tallaabo cusub oo markaasi Siciidaniga maamula Puntland uu markaasi wajahayo. Markana Gedo. Wararka laga helayo Gedo waxa ay ku waramayaan in guud ahaanba Janan uu qaaday tallaabooyin culus, kuwaasi oo guud ahaanba uga garabaxay xukuumadda talada joogta. Waxaana la tilmaamayaa in wada hadallo xasaasi ay ka soconayaan gudaha magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya. Waxay u dhexeeyaan wadahadalada Janan iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale xubno dowladda wadankaasi Kenya ka mid ah. Qorshaha waxa uu yahay in loo gogol xaaro wadahadallo dhex mari doona Jubbaland ee uu majaraha u hayo Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi si hor u dhacihii ay xubnaha uga shaqaynayaan. Maalmihii ugu dambeeya ayaana la tilmaamayaa in si weyn dhinacyadu ay isaga qancinayeen qorshahaasi, waxaana wararka la helayo ay tilmaamayaan hadda inuu tagay gudaha magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya, halkaasi uu kulamo xoogan ka wado Cabdirashiid Janan, walow aanan la ogeyn halka ay saldhigan doonaan. Gudahaan intaasi ayaan kusoo afbeeraya, dawdayaal, war waxaanu idinkaga hayno dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.